Waxaynu idila wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay howlgallo culus oo ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada kale ee ka tirsan kuwa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Uganda. Howlgalkan ayaana sidoo kale waxay yihiin sidii looga hortagi lahaa in kooxda Al-Shabaab ay markaasi godad waaweyn ay ka qotaan deegaanka lagu magacaabo Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalladan ayaana sidoo kale xooggiisa waxa uu ka soconayaa inta u dhexeysa Bariire iyo Awdheegle. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada kale ee ka tirsan kuwa dowladda Uganda ayaana qeyb waxay ka yihiin howlgallada culus oo tan iyo waaberigii hore ee saaka ka soconayay inta u dhexeysa Bariire iyo sidoo kale Awdheegle. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa in markaasi lala wareego gacan ku haynta deegaanka lagu magacaabo Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ay fariisimo waaweyn ay ku leeyihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay qorsheynayso inay dhowaan ay la wareegto gacan ku haynta deegaanka lagu magacaabo Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale abaabulkii ugu xooganaa waxay ka wadaa gobolka Shabeellada Hoose, taasoo la xiriirta in deegaanada hor leh ee markaasi ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose in laga saaro kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya waxay guulo waaweyn oo isdaba joog ah ay ka gaaraysay howlgallada culus ee ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona sidoo kale la wareegtay ilaa dhowr deegaan oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Degmada Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaana sidoo kale ka mid ahayd meelihii ugu muhiimsanaa oo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay toddobaad ka hor ay la wareegeen gacan ku haynta. Muddo ka badan 2 toddobaad oo ay soconayeen howlgallo culus ayaana sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Uganda, waxaa u suurta gashay inay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda ayaana sidoo kale xilligan waxa ay doonaysaa in ay mar kale ay dib ula wareegto deegaanada muhiimka ah ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona sidoo kale laga saarayo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaana sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Uganda, waxa ay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana dhowaan waxa uu sheegay in si guud loo bilaabi doono abaabulka iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay iska kaashanayaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada kale ee ka tirsan kuwa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, taasoo markaasi kooxda looga saarayo deegaano iyo sidoo kale degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolada dalka. Wasaaradda difaaca ayaana dhowaan waxay sheegtay in howlgalkani uu noqon doono mid si wadajir ah oo saf ballaaran looga fuliyo gobolada iyo sidoo kale deegaanada iyo degmooyinka muhiimka ah ee ka tirsan gobolada dalka, iyadoona sidoo kale laga saarayo kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan ayaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyay hakad ku jiray, iyadoona sidoo kale ay sababtay in kooxda Al-Shabaab ay bishii Abriil inta badan ay markaasi ay la wareegaan deegaano iyo sidoo kale degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Hiiraan. Waxa ay kooxda Al-Shabaab deegaanada horey ula wareegeen ka mid ahaa oo Shabeellada Hoose ka tirsan deegaanka Awdheegle, deegaanka Bariire, Sabiid iyo Caanole iyo deegaano kale oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale Shabeellada Dhexe ayaa meelaha ugu muhiimsan oo ay kooxdu la wareegtay waxaa ka mid ah degmada Aadan Yabaal, degmada Ceel Baraf, Masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kaleeto Ceel Cali Axmed iyo deegaano kale oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku jirto Ruunirgood iyo sidoo kaleeto deegaano kale, iyadoona kooxdu ay markaasi ay sii xoojisay dhaqdhaqaaqeeda iyo dagaalka ka dhanka ah oo ay markaasi ay kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa dhowr deegaan ayayna sidoo kale kooxdu ay la wareegtay, iyadoona ugu dambeyntii markaasi usoo gudubtay gobolka Hiiraan oo ay la wareegtay degmada Moqokori iyo sidoo kaleeto deegaanka Tardo, degmada Maxaas iyo deegaano kale oo iyana ka tirsan gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligaasi waxay la kulantay dhaleecayn iyo eedeymo kala duwan oo ugu imaanaya shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta qaarkood. Dowladda waxaa lagu dhaliilay in ciidamadii markaasi loogu talagalay in ay si guud markaasi u bilaabaan abaabulka iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab in ay markaasi ay garab istaag ay u muujin weysay ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa la sheegay In markaasi dowladdu ay ciidamada markaasi intooda ugu badnaa ay u daadguraysay gobolka Gedo, halkaasoo ay dagaalo adag ay kula gashay maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa ay tallaabadani ay uga gol leedahay ee arrinta gobolka Gedo in madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe meesha laga saaro, taasoo ay siyaasiyiinta qaarkood ay durbaba qayladhaan iyo sidoo kale doodo adagba ay ka keeneen, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in tallaabadan ay tahay tallaabo markaasi keenayso xasilooni darro siyaasadeed iyo sidoo kaleeto in kooxda Al-Shabaabna ay fursad kale ay u tahay. Al-Shabaab ayaana sidoo kale waxay qabsadeen deegaano aysan markaasi weligood qabsanin, iyadoona tallaabadani markaasi lagu sheegay inay tahay tallaabo niyajab u geynayso shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka kale ee siyaasiyiinta. Waxaa lagu tilmaamay sidoo kalena lagu eedeeyey dowladda federaalku in ay doorkoodii ay markaasi qaadan weysay, sidoo kalena ay gaftay in deegaanada lala wareegay ay noqdaan kuwo ammaana, aynan mar dambe qabsanin kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee taasi ma aysan dhicin, mana suurtogelin oo waxay noqotay mid fashil kusoo dhammaata. Si guud marka loo eego howlgallada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab oo ay dowladdu ay haatan ay bilowday, ayaana sidoo kale waxay noqonaysaa goob ay inta badan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay niyajab ay kala kulmi doonto, iyo sidoo kaleeto in ay adkaan doonto in deegaanada qaarkood ay markaasi laga saaro kooxda Al-Shabaab. Howlgalladii hore ee dalka sida wadajirka looga bilaabay ayaana sidoo kale waxay ahayd fursad weyn oo ay shacabka Soomaaliyeed ay doonayeen inay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka faa'iidaysato. Hase yeeshee haatan waxaa muuqanaysa in xeeladii dagaalka iyo sidoo kale istaraatiijiyadiiba ee meesha ay ka baxday, arrintani ay fashil ay noqon karto haddii aanan xal rasmi ah oo deg deg ah aanan loo heli karin. Tallaabadan ayaana sidoo kale dadka qaarkood waxa ay ku macneeyeen tallaabo aanan markaasi wanaagsanayn in kooxda Al-Shabaab intooda ugu badan oo xilligan la wareegtay gobolada dalka in dowladda Soomaaliya aysan markaasi si wadajira ilaa iyo haatan aysan u bilaabin howlgallada, habacsanaan badanna ay jirto, tani ayna keeni karto fashil siyaasadeed iyo sidoo kaleeto guuldarrooyin, iyadoona dowladda hore baaqi kala duwan ay siyaasiyiinta mucaaradka ay ugu dirayeen, taasoo la xiriirta in ay bilowdo dagaal guud oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale in maleeshiyada meesha si deg deg ah looga saaro goobaha inta badan ay markaasi la wareegtay. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya dheg jalaq uma siinin tallaabadaasi, oo waxaa muuqanayso in ay inta badan markaasi ay ku guuldaraysatay in ay si wadajir ah markaasi ay u bilowdo howlgalladani kadib habacsanaan ay jirto, iyadoona dowladda lagu eedeeyey in ay markaasi ku mashquushay arrimihii doorashooyinka oo ay dadka qaarkood ee ku sugan magaalada Muqdisho si qasab ah loo diiwaan gelinayo, taasi oo siyaasadaha qaarkood dadku ay ku tilmaameen in ay tahay fashil iyo sidoo kaleeto in ay keeni karto in dib loogu laabto meelihii horey markaasi gacanta loogu hayay. Si guud waxaa muuqanaysa howlgallada xilligan inay intooda ugu badan ay ka soconayaan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in deegaanka lagu magacaabo Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose in dhowaan lala wareego. Dhaqdhaqaaqyadan haatan ka soconaya duleedka deegaanka Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale dowladdu qorsheynayso inay qabsato Awdheegle, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.